Ku soo dhawow magaalada Gatiitaley.
Ku soo dhawow magaalada Gatiitaley.
Marka waxa weeye ilaa 2000 kilomitir baa imika ayaa ku fadhiyaa ballaadhkiisu.
Nahay beeralay, xoolo dhaqato, beerahan beeranaa.
Gurigan haddaa idinka warramo, ninkii ugu horreeyey magaalada ka furtay maqaaxi, Xaaji Shacab baa la odhan jiray, Ilaahay u naxariiste. Waa gurigii uu dhistay.
Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhowaataan muuqaal cusub iyo goob kalo cusub. Halkaana ku suganahay saaxiibayaal waxay u dhowdahay dooxa Daldawan ee ka sokeeya magaalada Oodweyne. Waxaan kusii jahaysanay saaxiibayaal Gatiitaley. Waa tuulo aad u qurux badan islamarkaana barwaaqa. Halkaana ku sugannahay waa dooxa Daldawan. Marka in yar lasoo dhaafo, saad arkaysaan saaxiibayaal, aad iyo aad bay u qurux badan tahay oon dhaafi kari weyne. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baa saaxiibayaal idinka soo diyaari doona goobaha. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddii hore noo joogta, like noo saar. Waxaan sii soconaynaa, maximum 35 kilometer ayay noo jirtaa. Asxaab fara badan baa ila socota oo xaggayga dambe ka muuqata ood muuqaalka insha Allah ku baran doontaan. Dee waad arkaysaan, goobtana aad bay u qurux badan tahay, waa doog yaa isla socod wanaagsan. Muuqaalkeena bartan buu inooga bilaabmi doonaa, waad nala socon doontaan insha Allahu tacaala. Nagu soo boorta gareeya subscribe iyo like-tana. Waxa weeye saaxiibayaal, asxaab fara badan baa waxa weeye igu wehelisa muuqaalka. Tiim baa wada soconay. Soo dhawaada de.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka oo subax Jimcaha arooryo suubana waxaanu kasoo kicitinay gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne. Waxaanu haatan maraynaa dooxa Daldawan oo ah doox caana oo la yaqaano oo ka mid ah toddobada togay waaweyn ee gobolkan Daadmadheedh mara mid ka mida laa ka mida. Markaa meeshan quruxda badan baanu maraynaa. Saaka waxaanu ku soconnaa magaalada Galooley iyo Gatiitaley, oo Galooley baa sogaysa, Gatiitaley la washisaysaa. Iyaduna waa dhul beerada qurux badan arki doontaan. Waa meelaha caanka ee laga soo jaro garowga iyo digirta iyo misirka iyo xabxabkaba laga soo jaro ee magaalada Hargeysa lasoo geliyo. Waxaan leenahay dee bahalka soo follow gareeya oo waxaan ku idhi dhaadhiciya dhaadhiciya.
Eriyadan waxaa haysta dudumooyin aad iyo aad u fara badan, kuwaas oo aan la tirin karin. Dheeg kasta waxa naga xigda waxa weeye waa dudun, isla markaana geed baa soo labeeya la yidhaahdo gob. Saa arkaysaan imika corner kastoon ku qabto waxa weeye kamarada, waxa weeye waxa haysta duduntaas haysata uu sameeyo bahalka la yidhaahdo aboorku. Marka dheygaga saad arkaysaan halkaana waxa weeye way ka muuqataa. Gaarigii bartaasuu taagan yahay. Iminkan waxa weeye tegi doonaa oon dhaqaaqi doonaa. Baasha duduntaa weyne quruxda baa noo iga dambaysaa. Joogan baan dhaafi kari weynay ina marsha. Saaxiibayaal, iminka waxaan soo gaarnay waxa weeye tuuladii Galooley baan soo gaarnay. Tuuladan saan filayo Galooley waxa loogu bixiyey galool aad u fara badan bay leedahay. Marka xilli horaan kasoo baxnay Oodweyne. Halkan baan bal quraac ka raadsanayna, bal haddaan quraac ka helno. Kulley magaalo weyn baan ka nimi, bal saasna magaaladu way u ballaarantay waan filayaa. Waan dhex dhex mari doonaa insha Allahu tacaala. Gaarigiina xaggan baan dhiganay. Goobtan lo aad u fara badan baa joogtaa. Kolley inshinka noocyadooda kala duwan waa laga helayaa. Bal wan inaan quraac baan raadsanayna marsha saaxiibaya. Halkan baan saaxiibayaal ka quraacan doonaa. Goobtan cariishkan laxoox baa taale la yidhi. Soo soco. Marka insha Allah halkan baan bal laxooxdeedaasan quraacan doonaa insha Allah. Asxaabtan way socon oo ku halkaa weyta ka wada jiraan gebigoodba. Ragga nafta hayse safka la soo gelayaa magaaladii. Waxaan ku halkan hudheel baa imika shidan oo ka camiran. Marka insha Allah in breadka dhaka jabiyaha baa loo dhiibaya ragga. Canjeero canjeera la hayaa. Marka waxaan sugaynaa waxa weeye quraacdii baan sugaynaa. Waxaan kusii dhufanaynaa shaaha breadka dhaka jabiyaha. Wuu ka duwan yahay shaaha tuulooyinku shaaha magaalada. Yaa caanageel laf dhanti iyo waxaan kula fresh lagu caddeeyay.
Marka wax yar baa nooga hadhay marka destinationkayga ka ahaa ee Gatiitaley. Sii soconnahay, isla socod wanaagsan. Waiting baan ku jirnaa qurcada. Saaxiibayaal, imika waxaan kasoo baxnay magaaladii Galooley, waan kasoo baxnay ama tuuladii Galooley oo dheegaa naga xigta. Halkana waxaa naga xigta magaaladii aan ku soconay, destinationkaygu ahaa Gatiitaley. Sidoo kale dhabarkayga ah dambena waxaa naga xigta Qalloocato. Saddexdan goobood ama saddexdan tuulo waxaa la isku dhahdaa Dhadhaar, sababtoo ah waxa weeye saa dhadhaarka la isku agdhigo ayay waxay qaab ahaan u samaysan tahay. Marka xaggaa iyo waxaan kusoo dhaafnay Galooley, xaggana waxaa naga xigta Qalloocato, xaggana waxaa naga xigta waxa weeye Gatiitaley. Marka qaabkaasay u samaysantay, magacuna ugu baxay. Markaan taaganayna waa dooxooyinkeeda u dhexeeya oo waxa weeye ishinka noocyadooda kala duwan ay daaqayaan. Asxaabta waa soconaa, halkan bay waqtigooda ku qaadanaysa, sawir ku gelayaan. War sii soconayna insha Allah. Waxaan soo gaadhnay waxay tuuladii ama magaaladii Gatiitaley baan soo gaadhnay. In waxaan ku suganahay waa santarkii suuqii magaalada. Saaxib, soo fiicni, alxamdulilah. Suuqii baan ku suganahay oo aan dhex marayaa magaalada. Taariikhdeedana waa ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Bal magaca Gatiitaley waxa loogu bixiyey waa isla socon doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waa faras magaalihii magaaladii wey saa arkaysaan. Goobahana waa goobihii maqaaxiyihii ee cuntada laga cunayey. Muuqaal aad u qurux badan baan idinka duubi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Ilaa waxaan ku gelika dambe waa joogi doonaa, caawun baan ka tegi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Isla socod wanaagsan. Maxamed Garans, waxaa wuxuu ah
Waxa weeye waxa moobilada inta saa loogu dhajiyo, saa la iskaga duubo.
Saasa la iskaga duubaa. Yaa ku baray? Yaa kuu sheegay?
Anaa bartay. Maxay iga qoslaysaan?
Halkan baan ka shaahi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Maqaaxidan magaceed?
Waxaa la yidhaha Dhabarlo, nin Dhabar la yidhaha baa haysta.
Dhabarlo, haa, maqaaxidii Dhabarley ayaanu ka shaahi doonaa, anigii guddoomiyaha iyo waxaan ku yidhi tiimkii oo dhammaystiran. Halkan baa casarkii laga shaahaa oo waxa weye laisugu yimaadaa. Waa maqaaxiyaha baraadka ee casarkii laiskugu yimaado. Ninkan odayga ahna guddoomiyaha magaalada ayaa waxa weeye taariikh iyo wixii uu goobjoog u ahaa inooga warrami doonaa. Guddoomiye, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin soo dhaweynayaa dhammaan. Anigu waa guddoomiye Gatiitaley. Runtii waan idin mahadcelinayaa dhalinyaradan maanta noo timi ee taariikhda Gatiitaley doonaysa inay wax ka ogaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waana soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo aan ka warrama taariikhda haddaan ka warramo, horta anigu dee imika anigaaba 60 ku dhow dhowba, imika qarni baan ku dhowey. Aabbahayna wuu guddoomiyuhu ahaa, wuu ku dhintay isaguna ilaa dhowr iyo 70. Awoogeyna wuu joogay, wuu kasii horreeyey, meeshu isaguna ayuu ku dhalay aabbaha iyo dee iyo dadkiisii. Marka imika markaan qiyaas ahaan ilaa 3 qarni ayaan imika ku qiyaasi lahaa intay Gatiitaley jirtay.
3 qarni.
3 qarni. Ama wax yar baa ka dhiman, ma 3 qarni. Ninkii ugu horreeyey meherad ka fura Xaaji Jacba la odhan jiro, halkan masaajidka aqalka yare dhagax halkan ka xiga ayuu lahaa oo uu dhintay, Ilaahay naxariisto dhammaantood be. Marka dabeedna cooshadahan kala la raaciyo caashaan bale daarahan iyo xalmi jirne cooshadaha imika halkaa tahay ka arkayna halkaa iyo tiim ku baxay iyo Sheekh Cabdi Dhabarlo waa la idhaha maqaaxidan uu haystay imika ninkan iyo shaahi naga iibiyey iyo kuwaasaa kasii nool. Wixii kale way baabeen oo waxna waa la bedelo, dhiskiiba laga bedelay. Marka taariikhda intaa beeraley bay ahayd horta meeshu marka hore. Beeraha ayay horta tahay taariikhdeedu, beerahay ku dhisan tahay. Xoolahana waxbaa soo raaco ay 70% beeraley, ilaa 30-na waa xoololey. Way isku jirtaa. Intaa waa la deganaayo, waa deegaan dee aan laga guurin oo beeraha dee cuntadan deegaanka ka soo baxday, hadhuurka iyo kamid yahay galleyda iyo sisinta iyo berigi hore hawdhin baa la beeri jiray iyo galley iyo digir baa la beeri jiray. Imika dee waa la yar kordhiyo, sisintii iyo digirtii iyo waxaasaa lagu kordhiyey iyo beer qudradeed iyo waxaan ma jirne. Qarnigan dambe ayaa taa lagu bilaabay. Waxa weeye laba adigu 300 oo sano meelaha ayay ilaa dee dhowr iyo afartankii ayay noqonaysaa. Markaan dee marka loo taariikhdii hore dee ay samaystay marka laga soo bilaabo ilaa 280 ilaa 300 meelaha ayay noqonaysaa intay jirtay horta.
Magaca Gatiitaley maxaa loogu bixiyey?
Magaca Gatiitaley waxaa lagu bixiyey geed Gatiita la yidhaahdo magaalkan aan ka tusi doono fara badan oo ku yaalla ayaa ku badan meesha. Marka geedkaa darti magaca geedtiitaha geed gaadhi bahalkaa la yidhaahdo kaasaa lagu bixiyey.
Geed
Marka waa Gatiito, Gatiituun baa la ayaa ayuunbaa hana qaaday.
Lagu magac daray. Saddexda dhadhaar baa la idhahdaa iminka saan ku maqlay magaalada.
Saddexa dhadhaar. Haa, sax, haa.
Saddexda dhadhaar iminka maxaa loogu bixiyey magaca?
Saddexa dhadhaar waxa weeye waxa lagu bixiyey halkanna waxaa naga xigtay Galoole. Anagu dhadhaarkii weynaaba ne ay dee meelaha ugu horreeyey la sameeyey. Xaggana magaalo kaloo Galoole la yidhaha ayaa naga xigta, halkaana Qalcasa naga xigta. Marka dhadhaaradaha labada magaalo kale lagu magac daro oo saddexdaa dhadhaar sheegaya ayaa lagu magac daray.
Digsigii malaa ka dhiman.
Digsi baa ka dhiman. Digsina xidhna iska noqonaysa meelaha. Marka haddaynu taariikhdeeda kale usii noqono xagga beeraleyda, iskaashatooyin buu ka sameeyey nin garyar la yidhaha Maxamed Xaaji Axmed oo beriga anigu aan dhashay buu ayuu shaqaynayey ilaa dhowr iyo lixdankii. Marka gabadh Ingiriisadu qabay oo halkan gurigaan ku sheegay ku jirtay gabadhu. Gabadhu way musunto, gabadh buu la yimi caddaana. Ninkaa waa lagu dayriyey markuu xaggaa gabadha guursaday, reerkooduu dayriyey. Waxaa la yidhi nin madoobaad guursatay. Iyadu markaan halkan nimaadno, marka in badan iyadoo maqnayd ayay haddana aniga bere Hargeysaan ku arkay, guri ay deganeyd baan u tago, way xidhiidhisay. Anigoo kan yar leegii meelahaas qiyaastii weydo, markaasay tidhi isagoo intan leeg Cabdiyar ogaayo, deedna alaab maryax bay soo siisay iyo qalab. Marka faamiligiina way barato, waxa la wixii faamili ahaa ee kasoo jeeday ninka, kuwii dhalay iyo kuwii ay dhaleen iyo iyagii iyo dege waxoodii way wada kaxayso Ingiriiskigiisa. Way xidhiidhisay. Ninkaa waa lala yaabanaa, ninkaas iskaashtooyinka horta isku xidhay. Beriga xisbiya waxba ma la yar odhan jiray, wax yaroo dowladdii hore ayna Siyaad Barre oo ayuu ka shaqayn jiro meelaha berigaa ugu yar heer sarreysay oo ayuu ka shaqayn jiro, ninkuna shaqaalu ahaa. Marka iskaashtooyinka isagu taa mid iskaashto la yidhaha tacabwadaagoo dadku isu tegayo oo wax isku darsaday oo dowladdiina Siyaad Barre ahayd, taasoo ayuu noo sameeyey. Magaaladan waa lagu diiday, buurtaa geeya buu yidhi. Halkaa iminka dhoobada aynu ka malmalaasaynay, meel halkaasoo wanaagsan oo Sanaag yar halkan ka muuqda ayuu yidhi geeya. Dabeedna beeri baa noo suurageli oo dadkii deegaan beerahan dhowdhow lahaa ayaa isiri beerihii niyo cibaad ka fogaanoo halkaasaa laga diiday. Dabeedna markii dambe biyahaba halis kaloo marbayna soo galeen, biyuhu nagu soo butaacaan marka xaggaa ka yimaadaan oo beerahaasaa kalifiyagana. Markii dambena iskaashato beera kaloo yara la yidhaahdo ujeedabadana qof waliba gaar u leeyahay ayaa la sameeyey markii taas samaysantay. Marka dadku tacabkay isku darsanayeen oo waxay qabanayeen inta beero inta iskaashatada anigu waan yareen oo odhan jiray sax sax oo dabeedna inta la xaadiriyaaba hebel hebel oo wixii iskaashatada maalintaa soo galay iyo wixii maalintaa habsaamay, wixii baa la isku darsanaya tacabkii iyo wax soo saarkii. Kabacdina waa markii dambe inta la wada tumo ula lagu tumo maalahan ula lagu tumo lama arag garowga waxaan ku tumi jiray ulo.
Mooye.
Mayi, tibta. Tibti waaweyn halkaasaa lasoo wareegayaa, bahal goob la yidhaaho waa gacanta hadda tibtu. Nin waa lasoo wareegaya, inta ma lasoo wareegi hawlkii halkaa ma la dhigo, ma la kala daadiyo. Nin waliba waa la isu nacayaa, bahal waxaa la cunayaa bahal goob la yidhaaho, goobku waxa weeye garowga oo subag lagu daray. Subagaasaa laga buuxinaya halkaa garowga oo rag waa rag, raggan maaha dhintay, rag gaadhigaa feedhooda leegi ma tumaya oo garowgaa cunaya. Dabeedna waxa la waxaad aragtay iminka berigii dambe waxaan ku tumi jiray cagafyo, waxa cagafyada lagu tumi jiray raggaasaa burburin jiray. Wax kale la weydiin maayo iminka kaatiraalkina gee wuxuu qaad iyo qaad. Laakiin iyaga feedho waa la dherginaya oo cunaya nin walba bahalkaa garowgaa subag baa la siinaya iyo caanaha. Waa rag nool dee. Dabeedna marka dambena nin walba wixii uu shaqaystay ayuunbaa laga saxayaa oo la siinaya oo loo xisaabinaya. Marka iskaashatooyinkana saasay ku horgalaan labadii iskaashato.
Waxa ugu badan ee imika laga raraa ma caws baa mise waa?
Waxa ugu badan laga rabo cawska. Alla waxabaanu isnidhi cawska haddaan halkan laga qaadayn, cawska Berbera la geynayo, xoolaa lagu dhoofinayo. Meesheedaaba laga raraa, waxaan isiri xooluba may socdeenba. Waxaa laga raraa imika sanadku waa abaare oo xoolo wax badan may bixinayo. Maalintii haddaa iman lahayd 30 gaari ama 20 gaari meel baa halkaas sii taagnaayo Berbera geynaya. Marka waxa la xoolaha dhoofiyaba waxaan isiri halkanaaba Ilaahay ugu talagalo laga qaadaya, la geynaya, badda la marinaya, xoolaha tegaya.
Maasha Allah. Okay. Halkan saaxiibayaal waxaa inooga muuqda waxa weeye gurigii u horreeyey ee magaalada Gatiitaley laga sameeyey. Waa gurigan waxa weeye dheegayga ama iga dambeeya waa saddexdaa maqsin. Waxa weeye waa gurigii u horreeyey ee laga sameeyey goobtan weeye. Waad arkaysaa wuxuu ka samaysan yahay waxa weeye waa dhoobo, weli wuu qufulan yahay. Wuxuu ka samaysan yahay waa dhoobada aad arkaysaan. Waagaa lama aqoon sawirka waxaa Marka waa dee guryaha taariikhda magaalada weli kusii yaalla.
Gurigan hadda idin ka warramo, ninkii ugu horreeyey magaalada ka furtay maqaaxi, Xaaji Shacab baa la odhan jiray, Ilaahay u naxariistee. Waa gurigii uu dhistay oo markaa imika waa la hagaajiyo, maaha noocan maahayna guri dee wuxuu ahaa guryihii hore ah dee aynu imika soo marro kalaa. Markii dambena ninkii iskaashatooyinka noo sameeyey, Ilaahay u naxariistay, Maxamuud la odhan jiray, Xaaji Axmed Garyare ku magac dheeraa, ayaa gurigiisa ay degtay gabadh caddaan oo Ingiriisada qabay. Gabadhaasina halkanay ku muslimtay, halkanay deganaan jirtay beer. Markaas iskaashatada uu sameeyey ee uu dee dowladdii horena Siyaad Barriso ka shaqayn jiray ayaa dabeedna iyaduna soo raacday. Dabeedna halkanay gabadhu halkanay gurigoodu ayay ku noolaayeen. Marka gabadha Ingiriiska ah iyana waddanka joogtay ee dee berigaa beeraha la kulantay iskaashatooyinka waxaa waa gurigay deganayd. Iminka intii aad deganayd oo dhan weli kol markay timaado gurigii way weydiinaysaa oo dee waa gurigiina waa kan, waa la yar bedelay, weliba dhiskiisii waxba la bedelay oo saasay noqonaysaa insha Allah.
Waxa weeye saaxiibayaal, waa albeerkooyinkii waaga la seexan jiray weeye. Albeerkooyinkaasi waxa weye waxay ka samaysnaa waa carishada aad arkaysaan, dhoobaanu ka samaysan yahay. Anytime ayuu kugu dumi karayaa, marka horaan uga baxayaa, laakiin wuxuu ka samaysan yahay, saad arkaysaan, wuxuu ka samaysan yahay waxa weeye waa qoryo iyo dhoobo, wax kale kama samaysna. Kaa yar baan kasoo dusay marka. Saaxiibayaal, halkan aan ku suganahay waxa weeye waa dooxadii Gatiitaley. Iminka magaaladii in yar baan xaggaa uga nimi aanu kaga soo soconnay. Halkan aan ku sugannahayna waxa weeye waa dooxadii. Bartan waxaa ka baxa bal baa ka baxay gadaasheeda dambe, marka bal baa ku yaala. Sidoo kale waxaa daaqaya lo iyo ari, labadu way daaqayaan. Walow waan kusoo hagaagnay, waxa weeye isagoo caddaan sameeyey oo doogga uu caddaaday ayaan kusoo hagaagnay, laakiin waxa weeye waqtiyada barwaaqada goobtani aad iyo aad ayay u qurux badan saaxiibayaal. De nagula raaxaysta waxaa weeye jawiga, waxaan ku yidhi goobtan. Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay waxa weeye dooxadii Gatiitaley baan ku sugannahay. Dooxadani aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Walow waxa weeyaan kusoo hagaagnay ayadoo in yaroon caddaatay oo qoraxdu ay ku dhacday. Halkan waxaa laga guraa cawska ugu badan, kaasoo waxa weeye loo raro Berbera. Xoolaha la dhoofinayo oo dhani waxa weeye cawska ay ku nool yihiin ama waxa weeye calafkooda waa barta laga guro ayaan maanta taaganahay, oo ah dooxada Gatiitaley. Waxa weeye cawskan laga guro. Marka goobtan waa goob qurux badan, isla markaana waxa weeye dee jawigeena cawda ka dhacaysa waxa weeye qof joogaanuu garan karo saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan. Waxa weeye saaxiibayaal, mid ka mid ah waxa weeye asxaabtii la socotay maanta halkan, ninkani daha dabadiisu ahaa kama hadal. Soo dhawac Aftaaxow.
Aad iyo aad u dhaway sheekow. Maanta waxaynu joognay magaaladii ama magaaladii Gadiitaley. Halkaan joogno waa dooxadii Gatiitaley oo nimca ka dhacday oo Ilaahay subxaana watacaala u barwaaqeeyey, walow aanu bal badan ka bixin, laakiin meelaha qaar aad uga fiican tahay. Jawi baa ka dhacay, noocyadaas ka dhacaysa. Waxaa jooga loo baa joogta oo iska daaqaysa, cawska cunaysa. Dee waa jawi u dhaaftay, dee soo dhawaan leenahay.
Jawigaa macaan ee galabtaan joogno insha Allahu tacaala. Xaggan dee loodii baa naga xigta oo dee beerlayo loo lama kala waayo. Xaggaana hawdh yar baa ku yaalla, ha iska yaraadeene waxbaa ka muuqda. Xaggana hablihii looda la joogay ayaa jooga oo halkaa iyaguna naga xishoodo dib nooga yar baxay. Marka runtii aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, mahadnaq weyn baanu Ilaahay siinaa, Ilaah barwaaqada na siiyey. Intaa bal haddaan mashruuca haddaan imika intii mashaariicdii iskaashatooyinka dee waa wada garanaya Gatiitaley, eriyada gobolka Daadmadheedh. Marka waxa weeye ilaa 2000 oo mitir kilomitir baa imika ayuu ku fadhiyaa ballaadhkiisu. Berigii hore dowladdiina Siyaad Barre 1500 baa ilaa 500 oo kalena qiyaastii ku kordheen. Marka dhulkaasi markuu baxo, haddii tacab la geliyo, gobolka Daadmadheedh oo dhan iyo waa ku filaan lahayd iyo weliba gobollo kale qaar ka mid ah.
Waxaan soo qabtay iminkana Maxamed, horena channelka uga soo muuqday. Maxamed, soo dhow saax.
Waan dhowahay, bismillaah, alxamdulilah. Maanta waxaan soo baxnay dalxiisaan gaaban. Waxaan joognaa magaaladii Gatiitaley.
Barwaaqadeedii baan ku furanaa. Halkan waxa weeye dooxadii, kastoo ay iska yara cadaatay, haddana green maaha, laakiin waan ku dhacnay, maasha Allah. Dee meel jawigeedu aad u macaan weeye. Waxaan odhan lahaa waxa asxaabta kale ee channelka ku xiran, waxaan odhan lahaa dee ciddii muuqaalkayga waxay waa aragtaa, waxaan odhan lahaa dhulkii waa qurux badan yahay, dalxiis ahaan iyo jawi ahaan iyo qurux ahaan baa u iman kartaa. Marka dee channelkana la socda. Baalkaas sawir buu kula gelaya, sawir rag.
Ku soo dhawow magaalada Gatiitaley oo ku caana dalagyada kala duwan sida hadhuudhka oo kale.
Kusoo dhawow magaalada Gatiitaley oo ku caana maxayday wax beerashada sida balka, khudradda noocyadeeda kala duwan, xabxabka, ayo nooc khudran. Maxayday halkana waxaan joognaa dooxadii Gatiitaley oo sidaas adigu dee u qurux badan oo barwaaqo ah. Maxayday markaa waan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Gatiitaley adigana walaa.
Asalaamu calaykum. Halkan aad joogna waxa weeyaan dooxadii Gatiitalay. Wax ku soo dhowaada idinkoo mahadsan. Waxaan leeyahay waxaanu nahay beeralay, xoolo dhaqato. Beerahan beeranaa, maxay ahayd, xoolaha ayaan dhaqanaa. Gobolku waa kaa arkaysa. Ilaahay baa nimcadaana siiyey, alxamdulilaahi shukri. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu caan ku nahay beerahaasaan beeranaa. Digir hadday tahay, hadday xabxab tahay, hadhuudh hadday tahay, hadday sisin tahay, wixii la beeri jiraa beeranaa. Waxaanu ku nahayna caan beeraha. Waxaan ahay anigu gooshii Gatiitalay. Haddaan ahay goosha Gatiitalay. Gatiitalay waa meel caana. Antuweynaha meel aanay dee aanay Gatiitalay markaad tidhaahdo dee waa laga yaqaana. Waxaanu nahayna beeralay. Waxaan ku soo dhawaynaynaa madax noo yimi iyo martida noo timi, iyagoo mahadsan, iyagoo mudan halkan ugu yimaadeen gobolka, dooxadayadii, magaaladayadii dee wakaa.
Waxa weeye saaxiibayaal, halkan baan muuqaalkeena kusoo xidhaynaa. Halkan baan ilaa maanta waqti ku qaadanaynay, aan joog ku qaadanaynay. Salaadii maqrib baa lanoogu eedaamay imaka. Waxa weeye xaggaan magaaladan u kacaynaa, waxaan ku laadamanaynaa Oodweyne insha Allahu tacaala. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore loo jirta la laga saar. Aad iyo aad baan idin salaamaya.